Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa hababka xal raadinta. Xalinta mashaakilku waa xirfad asaasi ah oo aynu ku tiirsannahay si aynu u kobcinno nolosheenna shakhsi iyo xirfadeed. Haddii aynu la kulanno caqabado howl maalmeedkeenna ama haddii aynu la kulanno arrimo kakan oo miisaan weyn leh, xal u helidda waxay lama huraan u tahay horumarka iyo koritaanka. Awoodda lagu garto dhibaatooyinka, falanqaynta iyo horumarinta xeelado wax ku ool ah si looga gudbo caqabadahaasi waa xirfad qiimo leh oo horseedi karta hal abuurnimo iyo horumar shakhsiyeed. Helitaanka xalka mashaakilku waxay noqon kartaa hannaan adag oo soo noqnoqda. Halkan waxaynu ku wadaagi doonaa tallaabooyin guud oo kaa caawin kara kuna hagi kara. Kow, qeex dhibaatada. Si cad u qeex oo fahan dhibaatada aad isku dayeyso inaad xalliso. U kala qaybi qaybo kala duwan. Aqoonso sababaha asalka ah iyo waxyaabaha salka ku haya ee ka qayb qaadanaya huritaanka mushkiladaha. Laba, xog ururin. Baadh oo ururi macluumaadka khuseeya dhibaatada. La tasho ilo lagu kalsoonaan karo, khubaro iyo daneeyayaasha aqoonta ama khibradda u leh arrintan. Ururi xogta, tirakoobyada, daraasadaha laga sameeyey kiiskan ama macluumaad kasta oo kale oo la xidhiidha oo bixin kara fikradaha dhibaatada. Saddex, abuur xalalka suurtagalka ah. Ku dadaal inaad ka shaqaysiiso maskaxda oo aad abuurto xalal badan oo suurtagal ah. Ku dhiirigeli naftaada hal abuurka oo tixgeli hababka caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn labadaba. Ka fogow qiimeynta degdega ah ama xukunka inta lagu jiro marxaladdan, maadaama ujeeddadu tahay inaad abuurto liis ballaadhan oo xalal suurtagal ah. Afar, qiime oo kala hormari xalalka. Qiime xal kasta oo suuragal ah iyadoo lagu salaynayo suurtagalnimadiisa, waxtarkiisa, saameyntiisa iyo khatarihiisa ama dib u dhacyadiisa. Tixgeli kheyraadka jira, caqabadaha iyo hirgelinta xalalka suurtagalka ah. Mudnaanta sii xalka iyadoo aad eegayso kartidooda si wax looga qabto sababaha dhibaatada keentay loona gaadho natiijooyinka la rabo. Shan, samee qorshe howleed. Marka aad aqoonsato xalka ugu rajada badan, samee qorshe howleed faahfaahsan oo qeexaya tallaabooyinka gaarka ah ee aad u baahan tahay hirgelintiisa. U kala qaybso qorshaha howlo yaryar, deji waqtiyada kama dambaysta oo u xilsaar mas'uuliyadaha shakhsiyaadka ama kooxaha ku lugta leh. Lix, hirgeli xalka. Qorshe howleedkaaga dhaqaaji, fuli tallaabooyinka ku qeexan qorshaha, la soco horumarka oo samee dib u habayn hadba ku salaysan mushkiladda taagan. Si wax ku ool ah ula xidhiidh dhammaan daneeyayaasha ku lugta leh xalka oo xaqiiji taageeradooda iyo iskaashigooda inta lagu jiro geedi socodka hirgelinta. Toddoba, qiime oo la qabso. Si joogta ula soco oo u qiimee waxtarka xalka. Cabir natiijada oo barbar dhig hadafyada iyo yoolalka laga rabo xalkooda. Kaydi jawaab celinta, wax ka baro khalad kasta ama cilladaha yimaada oo samee la qabsiga lagama maarmaanka ah si aad u gaadho xalka ugu macquulsan. Sideed, wax ka baro guuldarrooyinka. Xallinta mashaakilku waa hab waxbarasho, guuldarrooyinka iyo dibudhacyaduna waxay inta badan qayb ka yihiin hannaankaas. U adeegso guuldarrooyinka fursadaha koritaanka iyo waxbarashada. Falanqee wixii khaldamay, aqoonso casharradii aad ka baratay oo ku dabaq fikradahaas dadaalada xallinta mashaakilka. Ugu dambeyn, xallintu waa hannaan dhinacyo badan leh oo u baahan in la isku geeyo fakar, gorfayn, hal abuur, wada shaqayn iyo la qabsi, iyadoo la raacayo hab habaysan oo lagu darayo aragtiyo kala duwan. Waxaa muhiim ah in la xasuusto in mushkilad xallintu aanay ahayn waddo toosan, balse waa safar isdaba joog ah oo ku lug leh barashada guuldarrooyinka, raadinta jawaab celinta iyo hagaajinta istaraatiijiyadaha joogtada ah. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.